Waxay xaq u leeyihiin marka si loo eego diiniyan baa dibadda noqonaysaa, qof dilaa ku dhex jira in xaqiisa la siiyo, magtiisa, waayo dilaabuu ku dhex jira. Haddii aan taa la karaynin, dee waa in dhiirigelin iyo wax kale loogu bedelaa, ila waa dad dilaa ku dhex jire. Intaasaa ka codsanaya madaxweynaha iyo guddida coronaviruska.
Telefishinka 5 Somali TV ayaa waxa uu booqday cisbitaalka Daryeel ee ku yaala magaalada Hargeysa. Cisbitaalkan oo gaar u ah daaweynta iyo la tacaalista dadka uu soo rito caabuqa safmarkee COVID-19, waxaa heegan ku ah habeen iyo maalin dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal caafimaad oo naftooda u huray badbaadinta bulshadooda. Doctor Xuseen Cabdilaahi Cali, kana mida dhakhaatiirta naftooda u hibeeyey badbaadinta dadka uu soo ritay xanuunka safmarkee COVID-19, ayaa telefishinka 5 Somali TV faahfaahin ka siiyey adeeg bixinta caafimaad ee ay bukaanjiifka goobtani ku jira ay u sameeyaan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Si guud haddaynu usoo koobno, patientada ilaa haddana soo gaadha waxay noqonaya 85. Badidoodu waxay ahaayeen patientno dhexdhexaada, laakiin 40% waxay ahaayeen patientno u baahan intensive care unit, oxygen, in aada loola tacaalo. Alxamdulilah, patientada ilaa haddana soo gaadhay 85-ka waxaa cisbitaalka ku dhintay shan unbaa ku dhintay, intii kale way ka baxeen iyagoo caafimaad qaba, marka laga reebo shan hadda ku jira oo iyaguna hadda xaaladoodu ay aada u fiican tahay oo ay aada u degan tahay. Adeeg kasta oo cisbitaalkan lagu bixiyaa dowladda kafaalo qaaday, waa bilaash. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isticmaalo oxygen maalintii 10 haamood. 10 haamood xabadda haani waa $30. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan qofku maalinta waxuu isticmaalayaa 300. Hadduu qofku ku jiro 10 cisho, waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo $3,000 oo oxygen oo keliya, marka laga yimaado dawadii iyo cuntadii. Marka waxa weeyaan maaha adeeg yacni fudud oo si culus si fudud ku baxaya maaha, waxa weeyaan kharash buu adeegani ayuu ku baxaa. Marka waxa weeyaan adeeg kasta oo cisbitaalka lagu bixiyaana waxa weeyaan waa bilaa lacag, waa bilaash, dowladdaana kafaalo qaada, alxamdulilah. Waxa weeyaan markay noqoto patient careka, waxa weeyaan shaqaale dhakhaatiir iyo kalkaalistooyin caafimaad oo u tababaran ayaa jooga, had iyo jeer dul taagan, la socda cabashadiisa, maxaa ahayday, ka warhaya.
Cisbitaalkan ayaa waxa uu leeyahay goobtii shaybaadhka, farmasigii dawooyinka noocyadooda kala duwan laga helayey, haamaha naqaska oo si lacag la'aana loogu xidho qof kasta oo bukaan oo u baahda, masaajidkii ay dadka bukaanjiifkii ku tukanayeen iyo sidoo kale goobtii cunnada loogu karinayey. Dhankiisa, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Xasan oo isna ka mid a dhakhaatiirta cisbitaalkani ka howlgala ayaa waxa uu isul taagay waxyaabaha ay dadka uu soo rito caabuqa COVID-19 ay markii hore cisbitaalkani ka aaminsanaayeen iyo waxa ay kala kulmeen faraqa u dhexeeya.
Annagu waxaan nahay horta runtii shaqaalayaal aad marxalada lagu soo kulantay cisbitaalka wax weyn baan kula kulannay, wax weyn waanu ku barannay. Horta waxaa laga aaminsanaa cisbitaalka aanu joogno cisbitaal xun aba aan dadka lagu daryeelin amba aan lagu kaargaraynin ayaa laga aaminsanaa, oo dalkeenna iyo dadkuba ay ka aaminsanaayeen. Balse waxaa ka markhaatiya oo maanta taas aan u caddaynaynaa inaanu saas ahayn. Daryeel waa waxweyn meel dadka lagu daryeelo, magaciisaaba laga garanaya, waa cisbitaalka Daryeel badhaada, magaciisa dadka lagu daryeelaa. Waxaana ka markhaatiya patientada iyo dadkiina loo keenay iyo sidii maxay marxaladii kala kulmeen meesha iyo sidii marka hore laga aaminsanaa.
Kuwani waa shaqaalaha cisbitaalka Daryeel. Waxay naftooda, wakhtigooda iyo caafimaadkoodaba u hureen dadkooda iyo sidoo kale bulshadooda iyo dalkooda. Waxay oggolaadeen in ay kala tacaalaan xanuunka COVID-19 ee dilaaga dadka uu soo ritay ee reer Somaliland oo ay halkan ku xanaaneeyaan, iyagoo siinaya wakhtigooda iyo sidoo kale caafimaadkoodaba. Kama aysan baqan oo naftooda ugalamay cararin, balse waxay u badheereen khatarta uu leeyahay caabuqa COVID-19. Isla mar ahaantaasina waxa ay halkan kula tacaalayeen kuna dabiibayeen dadka uu soo rito xanuunkaasi COVID-19. Kalkaalisooyinka sida tooska halkan cisbitaalka uga howlgala waxaa ka mid ah Hoodo Cabdi Xuseen. Waxa ay telefishinka 5 Somali TV uga warantay in aanay muddo 4 bilooda aanay tegin qoyskii ay ka dhalatay sababo la xidhiidha la tacaalista iyo caafimaadka dadka qaba xanuunka COVID-19 oo ay caafimaadkeeda u hibaysay.
Waxaa jirtay, maxaa hayday, in lagu yidhi dhowr kaa cishaad haysataan, waa inaad dee aada u badheedhaan. Kulley askarta furinta hore joogta Iyo annagu isku mid baan ahaynoo Somaliland oo dhan way ka wada baqdeen dhakhaatiirtii waaweyneyd, sidoo kale nursingkii way baqdeen. Waxaa loo baahan yahay mar haddaad shaqaale caafimaad tahay in aad wax kastoo waajibaadkaaga aad gudato, oo xilli kastoo adag, xilli adag iyo xilli kaleba aad maxaa ahayde kasoo baxdo shaqadaada. Maaha inaan nidhaahno waxaan doonaynaa markaan shaqaysano noo keliyaata inaanu adeegno. Markii xaalad adaga timaadona waxaa loo baahan yahay inaan sidii markii hore aan u shaqaynayna si kasii wanaagsan u shaqayno, waayo bulshada waxaa isbedelay mooraalka bulshada iyo cabsi fara badanna bulshada waanu ka arkaynay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa nagu guuleeyey.
Mid ka mid a dadka bukaanjiifka ee uu 5 TV goobta kula kulmay oo diiday in muuqiisa iyo magaciisa la baahiyo, taasi oo keentay in aanu humaagiisa qarino, ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee la siiyo bukaanada uu ka midka yahay ee cisbitaalka Daryeel ku sugan. Waxaanu guddida COVID-19 ee heer qaran iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey in la abaalmariyo shaqaalaha sida gaarkaa naftooda ugu huray la tacaalista dadka qaba xanuunka COVID-19 ee ku sugan cisbitaalka Daryeel ee magaalada Hargeysa.
Tiisaan moodayay maahan, aad bay uga duwan tahay. Waxa weeye goobtani waxay ka duwan tahay dhakhaatiirta kale, waxaanay aad ugaga duwan tahay waxay leedahay adeegii caafimaad oo dhammaystiran. Waxay leedahay koox caafimaad oo carbisan oo markaba emergency ugu shaqaynaya, markasta ku dul taagan, dawadii kula dul taagan, cuntadii kula dul taagan, caanihii kula dul taagan, gurmadkii kula dul taagan, cabirkii kula dul taagan, oxygentii oo bilaasha kula dul taagan, oo markaynu eegno dhakhaatiirta kale ay habeenkii $30 tahay, laakiin halkan oxygentu waa bilaash. Taasaa wax loo dhigaa jirin. Anoo xaaladii banaanta markii la keenay way la tacaaleen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way ku guulaysteen. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa kooxda halkan ku sugan ee ku dhex jira xanuunka dilaaga ee coronavirus ee dadka maanta adduunka dilay 5 milyan in ka badan, iyagoo caafimaad qaba ayaa anagu dilaanahayna dhex taagan yihiin.
Waxaanu nahay shaqaalaha Daryeel, dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin. Nagama ay joojin dhimashada ay nagu dhinteen beyshanno inaannu u shaqayno dadka bukaanka ee nala yaalla. Waxaanu nahay naftood horayaal.
Telefishanka 5 Somali TV, Hargeysa.